Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdi xildhibaano ah ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa markuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu soo gaaray waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mida dhallinyarada magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa garoonka gudihiisa saxaafadda kula hadlay, asagoo sheegay in la bilaabi doono howlo ay ka mid yihiin kulamadii ay yeelanahayeen baarlamaanka Jubbaland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha u yaala baarlamaanka Jubbaland.
Alxamdulilah, safar yar oo aan safar shaqo ahayn oo iska gaaban baan ugu gaarnay Nairobi. Insha Allahu sheekan caafimaad iyo noocaas shaqooyinka gaaban. Ilaahayna nabad buu nagu keenay, marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka alxamdulilah, safarkaygana wuxuu kusoo dhammaay safar guul u ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Meelihii aan tagnayna nabad bay ahayd. Kulmo badan oo aan soo qaadanay oo dad kala duwan oo jaaliyadaha Jubbaland iyo maxay hay'adaha caawiya baarlamaanada iyo wax badan oo lasoo kulanayna wuu jiray. Marka insha Allah kaas soo dhammaaday, annagana Ilaahay nabad buu nagu keenay, Ilaahay baan ku mahadsan. Soo dhaweynta wacan xildhibaanada iyo reer Jubbaland ay nagu soo dhaweeyeen, iyadana waa ku faraxsanay, waana ku mahadinaynaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.